Wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Axmed Doodisho ayaa maanta si rasmi ah xeelka ula wareegay si ay u gutaan mas-uuliyadda ay u qaadeen dalka iyo waajibaadka kaga aadan fulinta barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee Golaha Shacabku ansixiyeen 7dii bishan.
Waxaan ku dadaali doonnaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno.
Waxaa kow u ah amni, waxaa laba u ah amni, waxaa amni u ah saddex.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Maxamed Axmed Doodisho iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Nuur, kadib munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda. Wasiirka hore ee Wasaaradda Amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wareejiyey galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda ayaa u rajeeyay wasiirka cusub in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda.
Xukuumadda Dan Qaran oo runtii ay ka dhex muuqdeen shakhsiyaad aada u tayo wanaagsan, dhaliishii hore dadku qabeen waa ka qanceen, waan kaga mahadcelinaa taa. Laga bilaabo mas-uuliyiinta aad usoo magacaawday wasaaraddan amniga gudaha oo doctoorku hogaaminaya iyo dhammaan xubnaha kale oo aada u magacaawday wasaaradaha kale, runtii waxay noqdeen xukuumad rajo ama laga qabo, yacni expectation aada u ballaaran.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Axmed Doodisho ayaa tilmaamay in Wasaaradda Amniga ay horyaalaan fulinta ahmiyadda ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda oo ah amniga, ayna ka shaqayn doonaan in bulshadu ay qayb ka noqoto amniga.
Amniga marka laga hadlaayo, amniga kor kama yimaado, amniga bulshadu ka yimaadaa, amniga qofku ka yimaadaa. Qofka marka uu qalbigiisa ka dareemo inuu wanaag sameeyo, asaga iyo qoyskiisana nabad ay ku noolaadaan, dariskiisa uu nabad kula noolaado, bulshada uu xaafadda la degan yahay, kuwa uu la ganacsanayo, kuwa uu wax la baranayo, dadka ay xiriirka leeyihiin uu nabad kula noolaado, waxaa sahlanaanaysa shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda ay qabanayaan. Dowladda ama xukuumadda waxay diyaarin kartaa jawigii amniga ayay diyaarin kartaa, laakiin amniga iyada ma keeni karto. Marka si kale haddii loo dhigo, amniga waa mas-uuliyad bulshadeed. Bulshada ayaa kow ka ah amniga inuu hirgalo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay wasiirka xilka wareejiyey ayaa xusay in qorshaha xukuumadda lagu saleeyey baahida ugu weyn ee bulshadeenna oo ah amniga, wasaaradda amnigana looga baahan yahay inay fuliso qorshahaasi siday uga dhabayn lahayd.
Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga 1, 2, 3 resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala, waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan. Waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la-aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la-aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahmno innaga iyo shacabkeenu, inaan intaa isla fahmno.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirkii hore Cumar Cali Rooble, wuxuuna bogaadiyey howlaha u qabsoomay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen shuruucda iyo siyaasadaha lagu hagayo waajibaadka ay wasaaraddu ugu igman tahay qaranka.
Sharcigii xajka ayaan golaha wasiirada ka baasmarinay oo gudbay hay-adihii, maaragtay, garyaqaankii guud iyo meelihii ay ahayd inuu marana uu soo maray. Golahu wasiiradu way ansixiyeen. Waxaan u dhaqaaqnay siyaasaddii cumrada. Cumradii ayadana golihii wasiirada waa ka ansixinay. Waan kugu wareeji doonaa nuquladooda iyo mid waliba nuqulkiisa ayaan kugu wareeji doonaa Ilaahay idankiisa.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow Cali ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay noqon doonto mid ku shaqaysa aragtida bulshada Soomaaliyeed, Si midnimo lehna looga wada shaqayn doonaan culummada Soomaaliyeed sidii loo sixi lahaa fahamka qaldan ee looga been abuurayo diinteenna suuban ee Islaamka.
Waxaan kaloon ku dadaali doonaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culammada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaraddan ay lafdhabar u tahay guud ahaan howlaha dowladda, sida sugidda amniga, daryeelka iyo waxbarista dhallinyarada la qalday iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Wasiirka cusubna u rajeeyey in Alle ku guuleeyo.
Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka maanta ina haysta ee aadka ugu waaweyn waxaa waaye waa faham qalloocday waaye, oo islaamkii saxda ahaa iyo islaamkii saxiix ahaa oo si aan saxayn loo fahmay ayaa keentay in dhibaatada inta faraha badan hadda ina haysato. Marka waxaan rajaynaynaa ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay. Waxaan rabnaa diintan islaamka ujeedooyinkooda waaweyn waxaa ka mid a inay dadka midayso, dadka inay kala geysa maaha. Waa in dadka la mideeyo oo dadka aan la kala geynin. Wax kasta oo keenaya dadku inay kala fogaadaan oo ay kala tagaan, waxaa waaye diinteennu ma waad ogtihiin oo ma soo dhaweyneyso midnimada iyo inta ummadda kelimadeeda la mideeyo. Taas waaye waxa diintu ay tashjiicinayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan midnimadii ee dowladda fatwa. Wasaaraddan waxay haysaa faylka ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna horyaal, oo ah amniga. Meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay, doctoorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu odhanayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one keedu iyo two three waxaa weye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taalla hawl culus, hawl aada u culus baa u taalla. Amnigu ma aha un qori keliya, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga one two three resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii ilaa yidhahdo. Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala, waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la-aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la-aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahmno innaga iyo shacabkeenu, inaan intaa isla fahmno. Waxaan guul u rajaynayaa runtii wasiirada cusub oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh, oo aan hubo in uu yahay nin odaya oo waddankan wax fara badan ka qoray, wax fara badan ka akhriyey, soo joogay, ka soo shaqeeyey, oo xog ogaal ah, runtii aada xog ogaal oo ah, isla markaana waxaa ka caawinaya runtii odayaal xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah oo ayagana wasiir xagaa asagana silkigan amniga muddo dheer kasoo shaqeynaya oo wasiir kasoo ahaa.
Iyo saaxiibka Isxaaq oo asagana xildhibaan ahaa muddo dheer, kana warhaya waddankan sida uu wax uu u baahan yahay aada u og. Marka waxaan rajaynayaa intaas iyo idinkoo iscaawinaya, hoggaankan madaniga ah iyo kuwa caskariga ah intuba, inaad iska kaashataan sidaad muhiimaddaas weyn aada hoggaan ugu noqon lahaydeen. Annaga meeshii aan lahnay priority-ganu waa number one, number two, dadkaan usoo xullay waa idinka. Waxaana rajaynayaa in aad ka soo baxdaan mas-uuliyaddaas. Annaguna waxaan diyaar la nahay wax kasta oo dowladdeennu ama xukuumaddeennu ay karto, wax kasta meesha ugu dambaysa inaan idinla gaadhno, sidaan idin aan idin support garayn lahayn, idin garab istaagin.